Qof ilka jajaban oo yaab leh. Soomaali marka adduunku ka hadlayaan qayb baynu ka nahay, laakiin Soomaali markaad Soomaaliga guud sawiranayso, waxaa kuu soo baxaya qof ilka jajaban oo yaamis ah oo weji haraga leh oo cawdi bilaysi ah, horar ah iyo wax yaababaa kuu soo baxaya. Laakiin marka Soomaali Abu Asluub la yidhaah, waa Soomaali biro qaadqaado, itaal leh oo maskaxda ka shaqeeya, wax qoray, akhristay. Haddii aan la kuu roy, wuu ku sugay adigoo gooryan jillaabeed qabo, Faysal Cali Waraabo weeg, wuu naasaha kugu dhuftay. Marka naasuu kaa dhuuqay, feedh buu kaala dhulkuu kugu simay. Marka xaggeed aadaysaa, adeer? Maxaa Muuse Biixi baad ku dambaynaysaa. Haddaad idinku oydaan, anigu waa waalanayaa buy. War waxa noocaasu ah ilaah oo hadda adeer haddaad waalanaysa, haddaba majnuun baad tahay, basibolar baad, cudur baad qabtaa. Marba haddaad waali ka fakirayso, haddaad majnuun tahay wey. Marka dadka reer Awdal waa dad guulaystay, dhul ahaan dhulkoodii xafiday, miduunbaa ka dhimano. Brobagando dadka reer Awdal qaarkood fidiyeen baa waxay keenaysaa inay akhlaaqda bulshada lumiso. Taana inaanu celinno, miidiyaha kaga saarno oo ummadayada.
Weliba Towlow, waxyaabaha tuugnimada iyo tuugsiga iyo iibaan la-aanta iyo cadaalad darrada Soomaalidu ay wadaan ee ku dhex jirtay ee dadkeenu ay inta badan ay ka nadiifta yihiin, ee qofka wasiirka Xamar ka noqdaa xitaa uu daacadda ka yahay, inaynu akhlaaqiyaadkaa dadkeena dib ugu soo celinno oo ay dadkeenu hoggaan u noqdaan, sidaa maanta reer Khaatumo iyo reer Makhirba ay macnaha wax wixii hore ka duwan baan samaynaynaa ay u yidhaahdeen, iyagoo dowlad samaysanaya. Inagoon dowladna macnaha tii aynu samaynayba joogna, dadkeenu inay noqdaan hormuudka Soomaalida ee qeybta wanaagsan, macnaha xadaaradii hore lasoo nooleeyo ayaa mataqaanaa aynu u baahannahay inaynu ka shaqayno, moogta.
Waa ku socan tahay de xadaaraddu waa tan aynu hadda taminayno, oo xadaaraddu sideedaba eeg siyaasadda politic maxaynu u fahnay? Politicgu waa waxa weeye waa maskaxdaada oo tuujinayso, aragti baad gudbinaysa si aragtida lagula qaato. Siyaasaddu inaad isqaawiso oo toorey xidhidhigta la dhex ararta maaha. Anaa soo halgamay, naasahan kaa goosanaya, waa ku dagaala, waa ku dilaya, waa horror. Waxa weeye waa aggressive, waa argagixisa wey. Ma taas politic ma politic waad isdejinaysa. Waa inaad kutaab akhrisato oo waxa weeye maxaa xaggaa laynaga xigaa, yaa inagu duulaana, yaa ina wajahaya, war yaa inala jira, yaa inaga jira oo ina diidan innaga. Haddii aynu dagaalanaba oo aynu dagaal qaadno, maxaynu khasaaro ay dagaalka ka faa'iidayna? Dagaalku waa istaraaji, maaha iska soco. Haddaynu dagaalanno masalan oo aynu dagaalanno, dhabarka yaa inaga xiga? Waa 1991 warkii aynu qaadanay wey. Haddaynu SNM dagaalka kusii wadno, aynu la dagaalanno, SNM iska baacino, aynu celinno, nin ilkaha soo qorqortay baa gadaasheenna jooga oo kanaynu celinaynaabaa ilka yaryar oo haddii Faysal Cali Waraaba iyo ilka dhabanada soo casaystay. War nin ilkaha la baxay oo yaab ah oo nuuc minan horar u dagaalamaya oo gudumo ilkaha kusoo sifaystay baa gadaasheenna jooga. Dhabarku kaa dhuuqaya, marka dhabarka kaa goosto, haddii alla ku meeshii dhiig laba kaa cantuugo oo ku halabaalaysto, uu ku gurto haddii alla kuu roya, sidii gorgorkii oo kale. Marka gorgorka gadaal inaga jooga si aynu u dilno, waxaynu door bidnay aggressivekii waalida qabay ee xagga hore inaga xigay inaynu la dagaalanno. Aynu u baahnay inaynu dejinno, haddii alla ku cool down. So Ingiriis adiga kuma dhalin, annaguna Ingiriis ayeydii baanu nahay. Aabihiiska ilow ya Ingiriiskii ku dhalay ninka la yidhaha SNM ayeydiis baanu nahay. Annaga Ingiriis baa ayew ah, isagayna gumaysan jiray sooma. Waxaynu samaynaynaa wixii Somaliland loogu yeedhi jiray, istajiya Burcayna geey oo kutaabka saami baa la samaynaya oo awowgii noogu yeedha warwareegaalays. Ugu dambayn Boor baanu waa magaalada nabadda, waa magaalada qardhaasta, waa magaalada haddii alla kuu roya weligaaba wax sheeg. Waxaad rabta dhur, waxaasaa la dhurayaa. Waa magaaladii nabaddaa tagnay, magaaladii mutacalimiintaanu tagayn, magaalatul qardhaas, magaalatul alasluub, magaalatul waxyaabaha noocaasu abaa yaa la subcinayaa. Markaa darandoori loo rogaya magaaladii aqoonta waa waxyaabaha cajaa'ibka dayna soo maray. Marka innaguna waxaynu leenahay waxaad tihiin magaaladii yaabkaa tihiin oo Berbera haysataan oo waa dekadii.
Oo adduunka oo dhan baa soo mara, waa dekadii adduunka ugu horreysay. Hargeysa haysataan, oo Hargeysa waa magaalo weeye, caasimada waa Hollywood, muusikada ka soo baxda. Hollywoodka warka idinka xada yaa baatiin. Beenta been baa laysu sheegaya, laysu qancinaya. Iyaguna waxbay inaga iibinayaan, inana waxbaynu ka gadaynaa. Waa ka gadnay, waa ka gadnay. Toodiya waa tanayna ku shubeen. Innaga iminka dad badan ay naga duufsadeen baa jira, oo ciyaalkeenna hadda soo kacay, maadaamay miidiyaha iyo maamulka intooda badan iyagu gacanta hayeen. Waxaad arkaysaa gabadh yar oo 18 jira oo calan intay madaxa ku soo duubato, Somaliland unukaa dhisnay, waa annagaa le, reer Awdal yaa uga lex jeclo badan Somaliland ayeyda. Somaliland waa dad isu yimi oo isu danaysanaya, maa wax la dhisay ba ya, waa shufta isu danaysanaysa oo ninkii laga itaal roonada la dilayo, gaangis wey. Waxaan xusuustaa filinkii la odhan jiray, salaamo soo dhowow, filin la odhan jiray The Good, the Bad and the Ugly, oo western filmiska, cowboy filmiska ah, oo Cliff iyo Clint Eastwood.
Major Major, su'aal ku weydiiyaa inaadeer.
Jawaabinaada.
Iminka markaad siyaasadda aad eegto Somalilandta, horta dee waa qasaboo dadkeennu Somalilandta way ku jiraan oo waa kana qayb. Dee wax khalkhaldanna wuu iska jiraayo, horta wax dhammaystiranba ma jiro. Laakiinse maalin dhaweyta aragti aad isticmaalaysay baan anu ka helay oo ahayd war systemkan dadkeennu way ka sii mid noqonayaan, dee waynu ku sii noolaanaynaa, dee wixii horumara ee dadkeenna waynu ka sii shaqaynaynaa, dee wixii mustaqbalka yimaadana waa loo wada joogaa moogti. Inaan mustaqbalka ma sii saadaalin karno, laakiinse in horumarka gobolka laga shaqeeyo, dhaqaalihiisa laga shaqeeyo, dekedii lagu hayo xoogga la saaro, nimankan ganacsayaasha gobolka Awdal jooga la dhiirigeliyo, gobolka la maalgashado, dadkan qurba joogii ay gobolka maalgashadaan iyaga laftoodu. Ilan waxaan wax la isku dardaro maalgashigu, ma garatay, si dee waddanku gobolkan uu hore ugu sii maro oo dhaqaalihiisu iminka gobolku dhinaca waxbarashada ma xumo, waynu haysanaa educationkii, inkastoon farsamada gacanta haysan oo dadkeenu ayna farsamada gacanta niyahow. Waxaa dadkeena farsamada gacanta loo sameyn lahay ani waan garan waaye. Inay ganacsadayaasha iyo qurbajooga ka fikiraan bay ahayd iskuul farsamada gacanta ah, si inanku marka uu farsamada gacanta uga soo baxo hadduu Maraykan tago.
Waa arrimaha faahiyow halkan inaynu ka gudbinno oon ka dhisna aynu u baahannahay, soo maha?
Haa, laakiinse inadeero waa inaan halkan marka hore dee ka shaqaynaa, soo maahoon maamul samaysano, madaxweyne la doorto, nidaam la samaysto oo dadku isfahmaano, dad akhyaara la helo. Dee waa ina wixii programyadii baa kala horreeya moogti.
La kala miirmo, la kala miirmo dee.
Laakiinse iminka iskuul farsamaa haddii la samayn lahaa, ninka la yidhahda Adalow, inadeerow, oo inankiiyo farsamo soo bartay, electric soo bartay, ama kuwan dhismaha soo bartay, ama mechanic soo bartay, ama kuwani dhismaha nuucuu doona ha noqdo, qaybtuu doona ha noqday soo bartay, hadduu Maraykan helo iyo hadduu Yuruba yimaado, dee ninkaas waa nin isku filan moogti oo u baahnayn. Laakiinse education un haddii dadkeena la baro education un, oo dee educationka inaad de wax badan laguma wada heli karo. Education dee ha educationka uu fiican yahay, laakiinse wada jaamici dee wada jaamici anu waddankana ku noolaa wada jaamici ba la noqonaya.
Midda inaga maqan faahiyo, midda inaga maqan doorashadan aan ma taqaannaa inaynu halkan social mediaha dadka waxoogaa ka yar hagaajino oo aynu ka korno waxyaabaha hoose oo aynu ummadda kale marka aad dhex gasho ayaad wax ka faa'iidaaye aad la tartami karto halkay socdaan iyo stagekeeda aad eegto. Aynu ugu baahannahay waxa weeye Gadabuursi ma laha meel dhexe oo ay xogta ka helaan, hadday tahay social media iyo hadday tahay ma taqaannaa TikTok, hadday tahay iyo hadday idaacadaha kale tahayba.
Hey, aad iyo aad, aad iyo aad.
Qof walba oo qol soo furta TikToka wuxuu ka hadlaa wax yaroo lookaal oo xaafadooda ama maalayacni iyo caqligiisa. Janalada kale Facebookuna, janalada Facebookuna waa noocaas oo kale.
Xaafadaheenii baynu dhaafi lahanay niyo. Hey.
Stagekaas inaynu bedelno waxa keenaysa inaynu samayno dawan Gadabuursi oo waxaynu isku haynay ee localka ah intaynu ka baxno aynu tan sare ka shaqayno.
Ha ha ha. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waana tan caawa ay nagu diidanayeen akhyaarta qaarkood dad aanay inala fahmi lahaayeen moogta hore.
Ma waan kula qabaa fikirka in
Waar
Ha
midnimada reerka laga shaqeeyo waa important niyo.
dereena adag ku socday. Midh baan su'aalayaa.
ha ha, aad iyo aad.
Horta fayo midh baan kaa daba geenayaa.
Waa inaad haa.
Farsamada gacanta kaasuma inaar.
Nacam, imika tusaale dee, nacam, farsamada gacanta waxay dee haa, farsamada gacanta way fiican tahay.
May tusaale ahaan baad adigu ka hadlaysa moogta.
Inankii oo makaaniga oo makaanig soo barta hadduu Maraykan tago, dee shaqo fiican buu helayaa.
Okay, midh baan kaa Dee ana inaar ana makaanig inaar.
Ay.
Hadda anusu mo muhiim inaar.
Haa.
Waran dee waxaa ka soo baxay moogtaa jaamacadda Iowa oo state Iowa oo Maraykanka moogta inaar.
Ay.
Anu iminka Chicago ka shaqeeyaa, geerish baan leeyahay, warshadahana waan ka shaqeeyaa, gawaaridan waan ka shaqeeyaa ka udhee. Dee dhalinyaro gadabuursanaa oo tira badanna waan intaa waan la dadaala ka udhee. Aniga shakhsaantayda ma aha, anuu Alaskaan tagaa, meel kastaan tagaa ka udhee, laakiin waxaan jeclaa mataqaanaa inay dhalinyarta sorka wax bartaan moogta inaa.
Daa dalkiibaa u baahan iskool noocaasa in laga sameeyo, ma ogti?
Way dalkii ka hadlayaan oo wax ka hadlayaan North America dee.
May, anu dalkan ka hadlayaa, dalka iminka dhalinyarta hadday qaar technic bartaan oo ay farsamada gacanta soo bartaan, waxaan af Jarmalka ay dhahaan Ausbildungka dhinacin technica la wada dhaho, dee way fiicnaan lahayd iyada lafteeda. Laakiinse in dadka hore loo wado oo waxaan in laga shaqeeyo, hore loo socdo oo dadkan midnimadooda laga sii shaqeeyo, kor loo sii wado, arrimahaas oo dhan waa arrimaha social media loo wada yaala
Okay, imika faayo su'aal baan ku weydiinayna. Imika inaan Ciise Muuse jira moogtahay?
Ay.
Ama in Sacad Muuse ah.
Ay.
Inaan saaxiib ahaynoo Alaska long time aan ka wada shaqeynay moogta.
Ay.
Iminka warshad buu furanayaa ku taalla Berbera kowdhe.
Ay.
Anu waan imanayaa wadankii, waan kala shaqaynayaa suu u furfuraya, dee waxaa mataqaanaa.
Ay.
Dee waxaan ku inaan Ciise Muuse u shaqaalimaysi dee anigana waxay ku daraysaa shan nin tolkaa dee. Bal hadda dhegeysa hadalka.
Saasaan u baahannahay, waynu u baahannahay arrimahan oo dhan.
Waxaa ay dhegeysa hadalkaa ku dhamaystiran hadday dhegeyso inaa.
Mooyo, innaga lafteenna layna ka rabaa inaynu intaynu qurbaynu joognaa, dhaqaalaynu samayno, ka shaqaysanaa, intaynaan ganacsato sugayno, intaynu isu urursanno, aynu guuto isugu tegno, inaynu dugsigii farsamada gacantaba inagu maal gashanno, aynu ku shaqaysanno, inagu aynu noqono shurko.
Axsan, axsan, waa waxyaabaha aynu
Okay, ma jiro inaan ku fahmin, laakiin inaad dhegeyso
Waxyaalaha
Doodaha caafimaadka qaba ayaa waxaa keenaya marka aynu dood caafimaad qabta halkan ka create garayno.
Inaad diiriyo la socotaa kawdhe ma inaad may jiro midh baa kaa qaranaya may jiro may basha inaad ran wadanka waxaa inaad joogaa may jiro 25 years kawdhe inaad laanu cidna iskuma faanayo, cidna hadalkama sugayo, cidna kama habaysa kawdhe, laakiin midh baan ka hadlayaa inaad war anu Alaskaan joogay baan kudhi Alaska oo meesha Maraykan ugu dambaysa moogta 19 nin oo mataqaanaa dhulmaantaa bay la joogay.
Ah.
War hadalka runtaa laga sheegaa moogta inaad dee nimanka imika waa niman wanaagsan oo waxbay barteen oo
Tawlo may maqashaa inadeer? Major Towlo, Major Towlo landheera TikToka niyahow imo inaadeerow waqti soo yara sii.
Ballan.
Si aynu
Dhowr jeer hore waa kula ballamay, laakiin hadda way iga go'an tahay, waa imanaya.
Inaadeer haadee yara imo si aynu tolkeen bal kor ugu qaadno, aynu u buunbuunino magaca reerkeena, aynu meel dheer u yar gaadhsiino. Dee aynu bulshadayna dhegaysatay gadabuursigana wax wanaagsan loogu gudbiyo, brogaraamya la helo, dhalinyaro lasoo saaro, dad dee dadka la challenge gareeyana xitaa lasoo saaro.
Inaad faahiyo midna yardaa inaad may jiro midh baa kaa daba geynayaa.
Ku sii daa.
Bursaalax soo maaha carey degaan nimanka Cumar Maxamuudkee la yidhaha special reer mahada.
Haa.
Wareedhe waxaa kuuri bartaa kaga soo qaad kawdhe gaashaami iyo mahulin ku gey kawdhe Soo xil baan kuuri war inaad argo cali inaar dee haay haay war waan iswaraysan doonaa sultan, yeah.
Waaye.
Axsan mo.
Saasaan samaynaynaa kow.
Wareedha faahiyow, war waa dhamaystay.
Maxaad leedahay dee? Tala maxaynu qaadanaa dee? Inaynu dadka sii kor baynu hore u wadaynaa dee.
Hortay dhegeyso faahiyow.
Aynan sii daa.
Dadku wax ma wada qabtaan, inuunbaa wax qabata.
Aad iyo aad.
Tolka gadabursiya TikToka jooga waynu u sheegnay, fikir baynu keennay. Fikirka adigu halka aad mataqaanaa shalay aad keentay ee halkaa aynu ka bilownay rogrogitaankiisii inta aan la gaadhinba wixii finalkii, dee taladii u horreysay ee jawaabta ina siyaana ay ahayd war dee hawsha ka shaqeeya iyo waa idinkala shaqaynaynaa iyo kuma jirno, dee waxay noqotay muran iyo waxyaabo kale isku bedeshay. Almuhiim, gadabuursi anaa matala, adaa matala, towl baa matala, inta inagu raacsan fikirkan baa matasha, inta kalena way matalaanu, laakiin hawshii un bayna dee dadku wada qabanayn. Hawshaa doorashada an iyo Waynu ku soconaynaa haddii Alla yidhaahdo. Inta badan ee tolka ee mataqaanaa inala socotana way inala socon, inta kalena inagama hadhini. Dee iyaga laftarkoodu way na soo raacayaan. Hawshaana waynu qabanaynaa. Si waxaan uga shaqaynaynaa farsamaysan, dee wax qurux badan inaynu qabanno.
Si collective aan u wada shaqaynaynaa, sax.
Ilaahow Haa, Ilaahow ha noqoto inteennaa qolka saaran baa ka shaqaysa.
Aad iyo aad.
Wixii markaynu meel midhaha meel soo dhigno, wixii wanaagsan dadkoo dhan way soo wada raaci.
Ama waan ka wada shaqaynaynaa.
Mid baan idinku darayaa ee dadka raba, dhalinyarada rabta inay dee isu sharaxaan oo madaxweynenimada helaan, ha loo qoro xeer, ha loo sameeyo, ha la yidhaa jeedi khudbad aad u jeedinayso waxaad dadkan aad uga shaqaynaysa muddada
Ma ragga waaweyn baan raba. Waxaan rabnaa qof muddo karaan booskan u rabnaa, ma garatay?
Sax.
Qof muddo karaa oo dee akhyaara oo hadal yaqaana oo taariikh dhaadhiya oo dee wax fahansan oo open mind oo la rabo dee bulshada inuu hore usii wado ayaynu rabnaa, ma garatay?
Wax ku dari karo, Dadka wax u sheegi karo.
Mar walbaba. Haa, wax u sheegi kara dee, waa run, waa arrimahaasna waan ka wada shaqaynaynaa.
Waxaynu ku tijaabinaynaa doodaa uu General Tol sheegayo. Waxaa la idhahdaa
Musharaxa ugu horeeyaan ee codsiisiiya buu soo qoray Axmed Wiliiner.
debate. Cabdiqo salaamaya.
Ya Axmed Deeqo, salaamay
Debate baynu u qabanaynaa, eg, candidate debate baynu u qabanaynaa, fahim, candidate debate oo candidateska sharaxaya debate inaynu u jeedino, oo qof halkan intuu yimaado su'aalo warqad aynu kuugu qorno oo aynu su'aalo isku mida weydiino, eg.
Oo wax cusub aan kusoo kordhino doorashooyinkan TikToka ka dhaca.
Waar si professional ah oo aan hore looga arag TikTok ayaynu uga
Iyada lafteedu waa sax haa.
Qofka la dirsanaya inuu yahay qof lagu kalsoon yahay oo akhlaaq leh, oo akhlaaqdii haddii Alla ku roon yahay dhaqan leh, oo Soomaalida yaqaana, oo aan iska ahayn iga geeya.
shaqaynaynaa. Ha Hoos baynu uga tashanaynaa waxaasi, guddi baynu samaynaynaa ka shaqeeya hawl cusub, wax cusub oo ka qurux badanta Soomaalidu samayso ayaynu mataqaanaa insha Allahu tacaala samaynaynaa.
Aad iyo aad.
Nin kasta oo gadabuursiyana way u furan tahay, iyadoon mataqaanaa waxa laysku hayo waxa laysku yahay baa ka weyn bay Soomaalidu tidhaahdaa. Inagoon isku haynin qabiiladii yaryaraaye hoose iyo localkii, tii sare aynu wada lahayn baynu ka wada shaqaynaynaa. Qof kastana waynu usoo bandhigaynaa. Annagu ma lihin waxaanu annagu owneris ka nahay ma aha, waa Gadabuursi.
Aad iyo Aad iyo aad.
Gadabuursina waynu u simannahay, aynu positive ka wada shaqayno, waaba intaaba.
Maana arrintaas waa muhiim, waana anu qodobkaa inoo noodgaree baan ku dhihi lahaa. Qodobkaa inoo noodgaree inaynu la sameeyo debate oo nimankaa madaxweyneyaasha u tartamaya la debate gareeyo, su-aalo loo soo diyaariyo, guddi su-aalo soo diyaarisa la helo, habeenkaasi dee su-aalo aad adag la weydiiyo. Ilaan qofkan raba inuu ummadda hogaamiyo waa inuu vision keenaa dee. Wixii maaha.
Xataa qofka su-aalaha weydiinaya waxaan ka dhigaynaaba qof aan Gadabuursi ahayn.
Haa, mana waa inaynu qofka waa inuu vision keenaa qofka qofkan doonaan ka dhigi karnaa, laakiinse waa inuu vision qofkaasi la yimaadaa.
Su'aalaha.
Meeshan qaar baa moodaya dee koonisun bay ku dhahayaano, markaasun bay lacag la hordaan dadkani, moogta dad waalan moogta. Laakiinse qofka waa inuu vision la yimaadaa, inaad ummadda baad hogaaminaysaa, inaad qol weyn yeelataa lagaa rabaa, inaad wax badan qabataa lagaa rabaa, bulshada lead garayso. Markaa that's good. Arrintan waan soo dhaweynaynaa niyow.
Ha lagu soo daro. Ha lagu soo daro. Ragguu kala duwan yahay, ragga soo halgamay ee reerku meelay ka maqan yihiin intaa ka kutaab shubanayay oo intaas
War yaa Mayjar, war Mayjar, waa laguu baahan yahan ku dhahay inaad erniyo inaad tolkaan iyo meel gaadhsiisaniyo Mayjarow, Mayjarow.
Waa idinla jooga anigu, waa doorashada waa idinla jooga.
Mar kasta waan kula hadlaa moogta.
Aad iyo aad.
Haa, war waan ballaarinaynaa inaad er Axmedow, waan ballaarinaynaa, ma garateen? Weliba nimankiina Axmed Deeqow, deeqbixiyaasha ee social mediahana muddada joogay, wax badan la socday, Soomaalina yaqaanaay, maanta reerka Gadabuursi taladiisa qaybta weyn ka qaataniyo. Anigo iga talo, Axmed Deeqow, talada ugu weyn ka qaata.
Absolutely.
Oo rool
Hadduuna tartankaba ka soo qayb gelin, wuxuu leeyahay tartanka.
dee rool Talada ka qaata, talada ka qaato, bal fikirkiina aragtidiina soo rogrogo, qayb weyn ku dara, ma garateen? Bulshadeennan way wadajirkaa wax lagu noqdaa, dadku inay si wadajira u wada shaqeeyaan baynu guul ku gaari karnaa moogta. Markaasay ummadda kalena dayna ixtiraami kartaa moogta. Ya wax kasta deeq bixin diyaar baanu ahay dhankayga.